Cabashadan ay jeedinayaan odayaashan ayay ku aadan tahay dhul ay tilmaameen inuu ku yaalo degmada Hodan, islamarkaana ay haystaan dukumentiyadiisa oo uu soo baxay 87-dii. Odayaashan ayaa sheegay in dhulkooda ay ka dhacayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Daynile iyo baanka dhexe ee dowladda, waxayna dalbanayaan in dhulkoodii looga dhiciyo dadka ay sheegeen, isagoona haatan lagu bilaabay dhismo sida la caddeeyey.
Aniga waxaan soo jeedinaa cabasho ku saabsan dhul nala ka dhacay oo shahaadadiisu middaas tahay, oo guddoomiyaha degmada uu naga dhacay, iska xereystay, la yidhaha Jacfar Dayniile mas-uulka ah. Haddii loo tagana uu dukumentiga wixii oo dhan uu waxba nooga qaban waayo. Sidaasoo waxaan u dacwoonaya madaxweynaha Soomaaliya, maxkamadda sare, xeeralyaha guud qaranka. Yacni waxaan codsanaynaa in dhulkaas anuu hadda intaas ku jira inaan inta tago maanta dagaal ku galo hal boos ama qof aan ku dilo ama lagu dilo, yacni xaaraan weeye.
Dad dawlad sheeganaya waana dhacayaan, dad xoog wata waana dhacayaan. Waxaan doonaynaa maanta inaan meeshaan ku caddayno in dhul aan leenahay guddoomiyaha degmada Dayniile iyo niman been abuur ahoo bangi sheeganayo inaan ayna dhacayeen dhulka iyaga ay dhisteen. Haddana arrintaasu ay taagan tahay. Waraaqaha iyaga gobolka Banaadir baan geynay, maxkamadda gobolkaan geynay, xeraalinta ogoon geynay, saldhigyada booliskao dhan baan geynay, CID daan geynay. Cid wax nooga qabanaysa male. Xoog baa nooloo sheegtay. Waxaan kaloo caddaynayaa dadka la leeyahay bangi bay wax ku leeyihiin. Bangigu dan guud ma ahayn, dad buu dhul ka gatay. Dadkuu dhulka ka gatay isku meel ma nihin, nugumana jiraan. Wuxuu dhul ka gatay goofka iyaga maaha dhulkuu gatay. Annagu dhulka aan leenahay kama aana gadanin. Dukumiintu wax noo gata ma haysto, isku goof ma nihin. Waa meel. Meesha labaad, dadka goob bangigaan ka soconnaale iyo annaga wax waa kala soocannay, waddaan dhex marsannay. Jacfar baa isku daray oo xoog ku dilameeyey oo yidhi anaa xoog ku haysto, anaana dhisaayo dhulkaas. Waxaan caddaynayaa annagu qaran aan u dacwoonno madaxweynihii, ra'iisul wasaare intaan ka hayn waa u tagnay, xildhibaanna waa u tagnay. Sharciga cid hadday cid gaaraa qabanayso ama cid gaara ay leedahay, ay xoog leedahay, meeshaanu wiilal yaryar oo afar ah ayaa qoryo ku haysta meeshaas. Dadkaanu Soomaali shanta beelood waaye, 50 qofuu dhulkan ka dhexeeya iyo 60 qof, afar qori ma aana waayin. Waxaan dhowrayna hala dhowro, waxaan annagu hadda dhowrayna hala dhowro.
Waxaan codsanaynaa, maadaama aan nahay shacab Soomaaliyeed oo xuquuq waddanka ku leh, waa in na laga dhaciyaa ninkaas oo amarkataagleen iyo xoog iyo digdigleen iyo qore caaridiisa nooga qaatay dhulkeena. Waa in nalaga qabtaa dawladda ayaan ugu ka codsanaynaa, oo ugu sarreeya madaxweynaha, oo ugu dambeeya ninka mataqaana isbisiiniga. Waxaan ka codsanaynaa arrinta ayada in nalaga qabto. Haddii nalaga qaban waaynin, nabigan wuxuu yidhi ninkii maalkiisa gadaashiisa la dilo fahuwa shahiidun, man qaatala duuna maalihi fahuwa shahiidun. Waxaan mataqaanaa aan sheegaynaa haddii meel kasta aan u cabna nalaga qaban waaye, inaan naftayna aan qarxino oon ku dhimano.
Waa muhiim in loo helo sharci kala xadeeya dhulka laysku haysto, kaasoo cabashadiisa badanaa tagta maxkamadaha ku shaqda leh.